إخواني إخواني أحبابي يا صغار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار، بالورد نحييكم وبكل الأزهار. أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار. هذه الدنيا حلوة حلوة بالإيمان، هذه الدنيا جميلة جميلة بالإخوان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii U Sheekeeya Caruurta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qiso dhex martay nin boqor ahaa iyo wasiirkiisa oo ahaa nin Ilaahay aada ugu kalsoon.
هيا هيا نجلس مع كل الإخوان، نتسلى ونتعلم وتذوب الأحزان، نسمع قصة مفيدة على مر الأزمان، نتعلم وننشد مع كل الأطيار.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa boqorkii si lama filaan ah fartiisa ayuu isaga dhaawacay oo qayb ka mida fartiisa ayaa go'day. Markaa waxaa agtiisa fadhiyey wasiirkiisa oo ku yidhi: "Qadar Allaahu wamaa shaaa facal, lacalahu khayr." Ilaahay ayaa saan qadaray, waxaana dhici karta inay khayr tahay. Boqorkii ayaa aada u xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Sidee u dhihi kartaa in farteeda ay go'do ayaa dhici karta inay khayr tahay? Adigu nin xun baa tahay oo dhibkeyga ayaadba jeceshahay." Wuxuu amar ku bixiyey in wasiirkii la xiro. Wasiirkii oo xabsiga loo sii wada ayaa yidhi: "Lacalahu khayr, waxaa dhici karta in aniga in lay xiro ayba khayr tahay." Sidii ayaa wasiirkii lagu xiray. Maalmo kadib boqorkii wuxuu aaday sayd ama ugaarsi. Boqorada waagii hore waxaa caado u ahaan jirtay in ay aadaan duurka oo ay soo ugaarsadaan, ayagoo uga dan leh in ay kusoo tanafusaan ama kusoo hawabadashaan oo ay nashaad ka dhigtaan ugaarsigaasi, maadaama ay waqti dheer ku jiraan qasri dhexdiisa oo ay caajis kala kulmayaan. Waxaa dhacday asaga iyo askartiisii in ay degaan meel keyn ah intii ay ku guda jireen safarkii ugaarsiga ahaa. Keyntii agteeda markay degeen ayuu boqorkii wax yar keynta gudaheeda hore u galay, asagoo keligiis ah, geesinimona iska raadinaya. Laakiin waxaa dhacday in keyntii geedaheedii iyo waddooyinkeedii ay isaga dhex darsamaan oo uu jidkiisii ka dhumo. Markaas buu su u socday, wuxuu ku dhex tegay ama ku yimid niman markaasi caabudaya sanam oo ay ilaah ka dhiganayaan, kuwaas oo sugayaba maalintaasi ugu talagalay in ay sanamkoodii wax u gowracaan. Markay arkeen ninkan aadka u qurxoon, labiskana wanaagsan, ayay waxay yidhaahdeen: "Waxaan helnay qofkii ku habboonaa oo aan maanta ilaahayna ama sanamkeenni u gowraci lahayn." Boqorkii ayay soo qabteen, waxayna damceen markaasi inay gowracaan, laakiin waxay arkeen in fartiisa ay qayb ka mida go-an tahay. Markaas ayay yidhaahdeen: "Ninkaanu ceeb ayuu leeyahay, wax ceeb lana annaga sanamkeenna ama ilaahayna uma gowracino." Saa darteed ayay ku sii daayeen ninkii boqorka ahaa. Boqorkii wuxuu waddadiisa raaraadiyo, akhiiran wuxuu helay askartiisii meeshii ay joogeen, waana ay soo raaceen oo qasriga ayay kusoo noqdeen. Markaas ayuu wuxuu amar ku bixiyey in wasiirkii xabsiga laga soo daayo oo loo keeno. Markaasuu wasiirkii wuxuu ku yidhi: "Maanta ayaan fahmi karaa warkii aad lahayd in farteeda ay go'do inay khayr taha dhici karta. Ilaahay baaba igu badbaadiyey farteedan go-an, laakiin waxaan fahmi waayey markii adiga xabsiga laguu sii waday oo aad tiri lacalahu khayr, oo sidee khayr ugu jiraa taasi?" Markaasuu wasiirku wuxuu yidhi: "Maadaama aniga aan wasiirkaaga ahay, ay dhacaysa inaan markasta kula socdo, ma kaa hari lahayn oo keynta ayaan kula geli lahaa. Markaas baa markay nimankaan inay qabsadaan, aniga wax ceeba oon leeyahay ma leh, waa ay ii dili lahaayeen ama waa ay gowraci lahaayeen. Ilaahay marka wuxuu igu badbaadiyey xabsigii aan ku jiray." Sheekadii meeshaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaana ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay lagu kalsoonaado oo qofku Ilaahay uu tala saarto. Wax kastoo Ilaahay qadarayana wanaag iyo xikmad ayaa ka dambeysa. Mahadsanidiin, la socda sheekooyinka soo socda.
إخواني أحبابي يا صغار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار، بالورد نحييكم وبكل الأزهار. أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار.
إخواني إخواني أحبابي يا صغار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار.